Horta golahani wakiiladu maaha golaha muddo kororsiimada sameeya. Shalay waxaan diidanaa oo ah muddo kororsiimo. Maanta horta dhammaantiin saaka waxaan filayaa inaad golaha u diyaarsantihiin. Warbaahintu way mudan tahay in su'aalaha looga jawaabo. Waxaa mudan in xaqiiqda la wajaho. Waxaa mudan in idinka laydinka jawaabo wixii jira. Markaa horta maanta goluhu wuxuu yeeshay fadhi xidhan. Fadhigaasi dhowr qodob baa lagaga hadlayey. Beritoole waxaa ku eeg fasaxii dastuuriga ahaa ee golaha. Fasaxaasi ayaa guddoomiyaha goluhu codgeliyey. Waa la soo gaabiyey fasaxii muddo 4 wiiga in fasax la noqdo ayuu goluhu codkiis ku raacay. Dee in fasax la galaana waa mid ka mid a waxyaabaha codkun laisweydiiyey. Walaal, horta dee mooshin miidiyaha la keenay oo golaha la hor keenay oo la akhriyey ma jiro, laakiin guux waa iska jira. Horta golahani wakiiladu maaha golaha muddo kororsiimada sameeya. Dalkeena doorashooyin baa ka dhaca. Doorashooyinka ka dhaca dimuqraadiyaddeenna iyo biseelkeenna iyo umadnimadeenna ayay muujiyaan. Anigu waxaan ahay dadka macquuliyaadka ku saleeya wax. Shalay waxaan diidanaa oo ah muddo kororsiimo. Maanta horta ma doonayo in doorashadu xilligeeda ku dhacdo, taayirkaa dimuqraadiyaddu wareego, cid kasta oo fursad u heli karta inay halkan timaado fursaddeeda la siiyo. Annaga muddaana la doortay, muddadii 5 sanno ay ahayd, hal sannaa weli noo dhiman. Xilli xaraaradda doorashada iyo qabsoomideedu ay halkaa gaadhaba ma ahayn, laakiin balse dad badan baa danaynaya. Hadday taasi jirtaba, anigu Xasan Dhuxul ahaan, xildhibaan ahaan, waxaan dhiiri gelinayaa in taayirka doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu wareego. Madaxweynaha jooga hadduu muddo kororsiimadii diidan yahay, in lagu taageero waa mid annagana noo sharafa, isagana u sharafa. Taas inaan idinka qan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.